Qofka dembiilaha ah markuu khalad galo, markuu dembi sameeyo, markuu fidmo sameeyo, waxaan soo jeedinaynaa inuusan Leelkase noqon, inuusan Sacad noqon. Magaca loo bixinayo anaa sheegaye, waxa weeye waa dembiile. Magacaa dembiilaha inuu yeesho baan codsanayaa.
War intaasoo qodobaa idiin soo qaadnay, guddigaasna uu gooyey, raalli ma ka tiro? Ma qaadateen? War ma qaadateen heshiiskii guddigaas nabaddu uu keenay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa mahad iskale kulankan qiimaha badan inuu qabsoomo degmada Bandiiradley maanta suuro geliyey. Waxaan kaloon uga mahad celinaynaa maamuladii iyo mashaaikhdii iyo odayaashii beesha Sacad oo soo abaabulay, guddiga ku soo dhoweeyey munaasabadan qiimaha badan oo ka turjumaysa dalabkeennii in nabadda la qaato ahaa, si firfircoona ah, kalsooni ah inay u aqbaleen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar weyn Ilaahay haydinka siiyo. Waxaa dhiirigeliseen nabaddii, waxaa dhiirigeliseen islaaxii inta la gaaray oo mustawahan maanta ay soo gaarta nabadayntu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa suuro geliyey, Ilahay baan uga mahadnaqaynaa.
Ku soo dhowaada gobolka Mudug, degmada Bandiiradley. Waa soo hadasheen, Allah idi guuleeyo, waddo fiican baa haysaan, Ilaahay haydi gargaaro. Annaguna waa idi garab taagannahay. Culimmadiinna iyo aqligiinna iyo maskaxdiinnana kaamil Allah ka dhigo. Meelo ka fogoo kale iyo ummad kale heshiisiinaysiin, halkaas hamigiinna geliya, meelo kalea u socotaan, annaguna garabkiinnaan taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Nabadda dadku markii la yidhaahdo ducay, inta badan nabad iyo naq bay weydiisa. Ilaahu nabad iyo naqna sii baan dhahnaa annagu. Ilaahu nabad iyo naq baan kaa barinay baan dhahnaa. Marka waxaan u malaynayaa nabaddiina inoo hirgashay, naqiina inoo da Ilaah idankiis. Ilaah baan uga shukriyaynaa marka inuu nabad iyo naqina siiyey. Nabaddaa waxaan rabnaa inaan ku far adaygno. Waxaan rabnaa meel kastoo ay ku jirto inaan u gallo. Waxaan rabnaa sidaad iyaamaha kan uga shaqaynayseen inaad uga shaqaysaan. Waxaan ogahay 4 beri mise 3 beri ka hor wixii ka taagnaa halakan iyo waxa maanta ka taagan inay laba weji kala yihiin. Ilaahagay baa mahaddaa leh. Qodobka labaad wuxuu yahay, qabiil waxba tari mayo. Qabiilkuu ku saabsan yahay. Qabiil hadduu wax tarayo, Soomaaliyaa laga eegaa dawladnimadeedii, jiritaankeedii, wadajirkeedii, nabad ku wada noolaanshaheedii, karaamadeedii. Waxaa weeye Soomaaliya waxa halkaa dhigay waa reer hebel. Reer hebelna waxba tari mayo. Haddeer haddaynu soo sii wadnana, meel meeshaa ka liidatuu ina sii geynayaa. Marka waxaan rabnaa in caqligu shaqeeyo, in gadaal laysugu noqdo, reer hebel xagga in layska dhigo. Dadka waxaan rabnaa inuu kuugu xigo qofka macnaha leh, nabadda ka shaqaynaya, dalka iyo dadka wax tari kara. Qofkaasi inuu dadka kuugu xigo inaan ka shaqayno baan soo jeedinaya. Waxaa kale oo jirta labadan reer oo hadda halkaan isku hayo oo nabadayntooda loo yimi. Dee qofku, dadku waa labo, waa mufsid iyo muslix. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix, Ilaahaygaybaa aayad qur'aana ku yidhi. Labadaas labadaa weeye. Qof mufsida oo wax fasahaadinaya oo dagaal ooga ah oo dhib samaynaya oo fidmo ka shaqaynaya, iyo qof muslix ah oo raadinaya wanaag iyo walaalnimo raadinaya, labadaasaa dadku yahay. Waxaan rabnaa qofka mufsidkaa in meel looga soo wada jeensado. Waxaan u baahannahay inuusan reer hebel noqon qofkaasi. Qofka dembiilaha ah markuu khalad galo, markuu dembi sameeyo, markuu fidmo sameeyo, waxaan soo jeedinaynaa inuusan Leelkase noqon, inuusan Sacad noqon. Magaca loo bixinayo anaa sheegaye, waxa weeye waa dembiile. Magacaa dembiilaha inuu yeesho baan codsanayaa oo uusan Leelkasana noqon, Sacadna noqon. Qofkaasi markuu wax bi'iyo, hal meela in looga soo wada jeensado. Magaca uu qaadanayaa inuu noqdo dembiile. In hay-adaha sharciga oo labada maamul, odayaasha dhaqanka, dadka masaaliixda jecel, culimaa'udiinka, kulligood hal il in lagu fiiriyo. Haddii maalin la soo qabto oo sharciga la hor keeno, oo kuwa waxbi'iya maalin kale la soo qabto oo sharciga la hor keeno, oo maalin saddexaad la soo qabto oo sharciga la hor keeno, waxaan hubaa cid dambe oo isku dayaysaa inayan jirin. Bini'aadanku, Soomaalidu waa baqdaaye, ma xishooto intooda badan. In badanoo ka mida waa baqaan.
Waagii dawladda milatariga ah jirtay waad og tihiin nabadgelyadu say ahayd, sidii wax ahaayeen. Markii dawladdii dhexe meesha ka baxday, markaynu qabaa'illa noqonnay, markii nin walbiba qorigu u taliyey, markii nin walbiba caqligiisa iyo reerkiisa uu la yaabay oo iscajabiyey, waxaynu mudannay waa u jeeddaan. Dawladdaasi dawlad waxay ahayd jaa'irnimo lagu tilmaamo, dawlad milatari ay ahayd, laakiin dawlad kastoo xun waxaa la yidhi dawladla'aan waa dhaantaa. Dhibaatada ina haysata iyo waxa hadda ina kala haysta dawladla'aanta weeye. Waxaan soo jeedinaynaa in caqligu shaqeeyo hadda ka bacdi, Ilaahigay laga boqo, qabiilka meel layska saaro, nabadda qof walbiba u guntado, qof walbiba uu boolis noqdo, dhinaciisa uu ka ilaaliyo.
Wiiftiga waxaan leennahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaad noo soo jeediseen xabad joojin aan sharuud ku xirnayn. Waxaad noo soo jeediseen in ciidanka la kala qaado oo Bandiradley iyo Galdogob la kala geeyo. Waxaad noo soo jeediseen ciidanka in la dhex dhigo. Waxaad noo soo jeediseen xabbadda ciddii jabisa in lagu soo qabto 15 beri gudahood. Waxaad noo soo jeediseen haddii la soo qaban waayo 50,000 oo ganaaxa iyo wixii ay geysteen oo sharcigu xukumo in laga rabo. Qodobadii aad soo jeediseen, qodobkii ciidan rarista oo haddana kormeerka lagu samaynayey iyo soo dhowayntan bay hor kacaysaa. Ciidanku waa noo xaraysan yahay, waannu soo rarno, Bandiradley baan joognaa. Waxaan rabnaa inaan idhaahda ku soo dhowaada. Hal kelmaan rabaa inaan ku daro. Kelmaddaasi waxay tahay, waxaannu idiin soo qaadnay halkan waxaa jooga beesha Sacad oo dhinac ka ahay dadkii la dhexdhexaadinayey. Waxaan rabaa qof kastaba axdigaa inuu qaado, inta ka dambaysana uu sidaa u gaadhsiiyo. War intaasoo qodob aan idiin soo qaadnay, guddigaasna uu gooyey, raalli ma ka tiro, ma qaadateen? War ma qaadateen heshiiskii guddigaas nabaddu uu keenay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.